Maalinta loo asteeyay aasaaska baarlamanka Pan Africa iyo maalinta hidaha iyo dhaqanka Afrika ayaa lagu qabtay xarunta baarlamanka ee Pan Africa ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Maalintani oo si weyn loo soo agaasimay xuskeeda ayaa ah 10 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska baarlamanka Pan Africa, iyadoo ay kasoo qayb galeen diblomaasiyiin ka kala socday dowladaha Afrika iyo kuwa caalamka. Munaasabadani oo ahayd mid ka duwan xafladihii hore loogu qaban jiray xarunta baarlamanka Pan Africa ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday ururka bulshada rayidka iyo kuwa siyaasiyiinta Afrika, waxaana ugu dambeyntii khudbad dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey madaxweynaha baarlamanka Pan Africa, Mudane Patel Amandi, oo isagu matalayay dalka Nigeria.
Pan-African Parliament therefore represents all the peoples of Africa.
Xubnaha ku jira baarlamanka Pan Africa waxa ay matalayaan dhammaan dadka ku abtirsada qaaradda Africa, waxa ayna ka shaqaynayaan sidii loo dhowri lahaa xuquuqda xuquuqul insaanka loona gaarsiin lahaa dimuqraadiyad buuxda. Waxaana sidaasi yiri madaxweynaha Parliament Pan Africa. Mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ee iyagu ka qaybgalaya shirka baarlamanka Pan Africa uga socda magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika oo saxaafadda kula hadlay xarunta baarlamanka Pan Africa ayaa sheegay inay mudanayaasha ka tirsan yihiin Pan Africa ay u dabaaldegayaan 10 sano guuradii kasoo wareegtay aas-aaska baarlamanka ay ku midoobeen 53 dal oo Afrika ah.
Waxaa ka jirta munaasabad aada u weyn, Afrika oo dhan isugu timid. Waxa weeye maalin ay ugu magac dareen Cultural Day. Waxaa la soo bandhigay hiddihii iyo dhaqankii, ciyaarihii waddamada Afrika.
Waxaan rajaynayaa Soomaaliya inay maalinta sanad guuraaga dambe ee 15aad ee 10aad inay qudheedu si mugle uga soo qaadato. Hadda xildhibaanada unbaa jooga, dee dhibaatooyin baa iska jiro oo ay waxaan keenay. Marka waxaan rajaynayaa Soomaaliya inay si weyn uga soo qayb gali doonto, kaalintii hore u lahayd ay buuxin doonto, insha Allah.
PAP is one nation, one Africa, one voice.
Maantayta waxa weye waxaa loo dabaaldegayaa sanad guuradii 10aad ee Pan African Parliament, oo maxaa la yidhaahdaa lagu dabaaldegayay meeshii xaruntii baarlamaanka Pan African Parliament. Waxaa kaleeto oo maxaa la yidhaahdaa maantayto kasoo qayb galay xafladdan, kasoo qayb galay safaarado fara badan. Waxaa sidoo kaleeto ku jirta maantayto maalin ay Pan African Parliament u baxsheen African Culture, oo la isugu keenay maxaa la yidhaahdaa culturada kala duwanaa ee Africa.
Guud ahaan mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya uga qaybgalaya kulanka baarlamanka Pan Africa ayaa ballan qaaday in dabaaldegan dabaaldega xiga ay rajeynayaan inay Soomaaliya dhaqankeeda iyo hidaheeda kusoo bandhigaan xarunta, iyaga oo lagu wado in uu baarlamanka ka shaqeeyo in Africa noqoto hal yeelato hal cod. Cabdixakiin Ibraahim Cawaale, TV-ga caalamiga ah Horn Cable, Koonfur Afrika, magaalada Johannesburg.